Gabadhayda Axlaam yariis, Axlaam qurux badan, Axlaam dhaymana layga kaxay. Intaasaa fahmi laadin Somayno aniga gabadhaydii la'aanteed.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wix fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nala sii joogo, like dhex isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Sahra, ma aaminsantahay saddex maxkamad ah ama ka badan aan soo maraba? 1000 jeer baa la iigu dayay. Ayaan Xasan Qaasima gabadhay iigu soo dacweysay, maxkamada la fuulay, waa lasoo dadaalay, waa lasoo daalay, waan soo ceshaday. Aabaheed baa iigu soo dacweeyey, waa lasoo dadaalay, waan soo ceshaday. Mar kastaba maxkamad iyo buuq, waan daalay in adeer maskaxdan ka daalay.
Muuqaalkan maxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho. Muuqaalkan waa digniin, waa talo, waa yani ku socoto ummadda Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, gaar ahaan dumarka. Mar walba dhinaca dumarkaana laga soo maraa mugti. Qurbaan ku noolnahay, dhaqankeeni iyo isfahamkeeni iyo sidaan wadankii markaan joognaa u dhaqmaynay iyo sida qurbahaan meeshaan imaanay looga dhaqmo waa kaafi kala dheeri, isma laha. Haddaba maxaa la rabaa marka? Adigu meel laga ilaayo haddaad tagtid, waxaa la yidhi ishaa la istiraa. Meel walbo siday tahay ayaa loola dhaqmaa. Ma naqana annaga. Haddana sidaas ay tahay, annagaa cadow isku ah.
Mise maxkamadood baan soo samaray, laakiin I can't, guys.
Wallahi waa dareemi karaa.
Maxkamad badanaa soo samaray.
Ubadka dhinaciisa in ilaa soo maro waa qalad.
Maanta gabadhayda ciladeeda weligay ma seexan. Intaasaan soo dadaalayay, wallaahi waan guuleystay, laakiin waan
Hadda waa guuleysanay.
Star soo qabo.
Annaga ayaa cadow isku ah. Qurbaha wadamo waxaa jirto caruurta si fudud lagu qaato iyo wadamo si adag lagu qaato. Wadamadan qaar oo yani sida adag loogu caruurta lagu qaato waxaa ka mid ah wadanka Ingiriiska, UK oo kale. Haddana sidaasay tahay waa la qaataa haddii wax dhacaan. Okay, haddaba gabadha la dhahaa Xubi Qaali oo gabadheeda laga qaatay, muuqaalka bilowgiisana sidaad kusoo aragteen, si live ah ayadiyo taagan oo duubayso gaari lagu ritay, booliska ay u imaadeen iyo qolyaha caruurta qaato, albaabkaas ay kala baxeen. Horta waa wax xanuun badan, canugaagii oo lagaa qaatay aada u jeedid, waa wax xanuun badan, aad iyo aad u xanuun badan. Hooyadii caruur laga qaatay iyo aabihii caruur laga qaatay ayaa dareemi karo.
Gabadhayda Axlaam yariis, Axlaam qurux badan, Axlaam dhaymana layga kaxay. Intaasaa fahmi laadin Somayno aniga gabadhaydii.
Ilaahayna waxaan ka baryayaa qof walba oo Soomaali ama Muslina awlaada laga qaatay, walaa gaal xataa Allah ka dhiga, awlaadooda Allah u soo celiyay, waalidkooda wax u dhaamaa ma jirto. Haddaba gabadha la Xubi Qaali oo gabadheedii laga qaatay, muuqaalka aad ku aragteen bilowga meeshaan idiin soo saari doono. Haddaba yaa ka dambeeyey? Sababta looga qaatay se maxay tahay? Yaa soo jaajuusay? Yaa wax ka duubay? Yaa adiga baddaan geliyey? Yaa baddaan geliyey? Islaantii habaar qabtadii oo aada ogeydeen, habaar qabtadii jaajuusadda ahayd, dadka rufiyaani jirtay oo caruurta iyo qoyska iyo ilo hadday joogaan ninka iyo naagta isqabtaan ku dhex jirtay, oo meel walbo meel walbo ilmo kan wax walba taagneed, islaantii bay ayaa ka dambeysay arrintan. Okay, waa taqaanin kule, waa fahmaysaa jaajuusad hal leeba jirtaba. Qof Soomaaliya oo si walba isu qabatiin oo caruurtaada gaalo ku dacweynaya horta ma jirto, halkaas qof marka laga reebo.
1 million ka filan baa laygu furay.
Haddana waa guuleysanay.
Maalin kasta maxkamad baan daalaa. Qof kastoo social media iga naco ama igu aflagaadoodo ama iga caayo, wuxuu igu furaa dacwad, waa la fuulaa maxkamad, waa la soo mara. Ina adeer qof ii ixtiraamo male, Soomaalinimo la iguma ixtiraamayo.
Hooyanimo la iguma ixtiraamay gabar keligay soo korso Aabe iyo hooyo u ahayna la iguma ixtiraamayo.
Gabdhaheenna Soomaaliyeed way dhiban yihiin wallaahi.
Inaada qof kastoo isku dagaalay ama aniga shaqsiyadaydii i nacab wuxuu isku dayaa gabadhayda inuu iga soo weeraro. Walaa waan daalay Soomaaliya, waan daalay. I can't, wallahi alcadiim, I'm done, wallahi alcadiim.
Haddaba maxaa ma arrinta intay kasoo bilaabatay? Gabadhan Xubbi wiil bay isqabeen oo Deeq la dhaho oo Maraykanka uu yimid, ay isjeclaayeen, ay isguursadeen. Kadib way isku faraxsanaayeen, ayadana gabar baa u joogtay. Adiga calaa ay xaal Xubbi calafkiyaa dhammaado, waa kala tageen ayadii Deeq. Markay kala tageen maxay samaysay? Waxay saaxiib la naqatay oo dhubuq dhubuq iyo sheeke sheeke iyo hoos hoos iyo la soo galay islaantii jaajuusada ahayd, islaantii jaajuusada ahayd ee rufyaanada ahayd oo qoysaska caruurta leh markay kala tagaan uun ka dhex shaqaynaysay oo dhex galaysay. Islaantii gabadhan yarta oo Xubbi oo canugeeda haysata soo dhex gashay. Islaantii baa la saaxiibtoo tiri, "Anaa ku caawin, anaa ku yeeli, intaan kula geli, xaggaan kula geli, xaggaan." Waxay caawin kartaa ama ciday u shaqayso ama dowladay ka socoto ama waxay wax ma jirto, danteeda u socotaa iyo carruurtaas inay kaa fogeyso bes, qoyskaas inay dumiso. Gabadhan way iska aamintay oo qofkuna waa dareemi kartiin gabadha markuu dhib ku dhaco, reerkeeda ka burburo, ama ayada qalad ka lahaato ama ninka ha lahaadee, markuu reerka ka burburo gabdhuhu ma jeclo, xoogaha way shoogaan oo waa adiga waxaa xoogaa waa isla hadlaan gabdhaha, waa taqaaniin adiga, gabdhaha waa isla hadlaan oo xoogaha ah. Marka qofkii kasoo agdhowaada oo markaasi soo dhaweysto ay waxay u malaynayaan inay jeceshahay gabadhii. Calaa xaal taasaa kasoo agdhawaatay oo la socotay oo dhubuq dhubuq iyo waxyaaba la wadwaday, anaa sidaan, anaa ku caawin, anaa ka daba socon, anaa kaaska say u laheed, anaa ku garab taagan. Qofka markuu dhib ku dhaco, haddii naxariis qof u muujiyo arko, wuxuu u malaynayaa in uu daacad yahay mugta. Calaa xaal ugu dambeyn waxay ku kala boodeen. Gabadhan Hanada waxay tiri, "Igu qor gabadhaadi, gabadhaada yarta ani igu qor, ani mas-uul iga dhig, ani gaalada isla tagayna, anigu soo wareeji." Shaqadeeda waa intaas. Okay, way diiday, way kala boodeen. Marka waxay tiri, "Anoo nool maa gabadhiid adiga qofku qoraayo, anoo nool maa canugii qofku wareejinayo?" Way kala boodeen, waa isku dhaceen. Okay, kadib maxay samaysay? Intay saaxiibta la aheeday fiidiyoya kasii duubtayba, fiidiyoya ka duubtay, waxyaabo badan ay ka share garaysay. Gurigaa qof ugu imaaday oo adig wax kaa duubo, waxoogaa canugiyo xafaayadda adciyo ka bedelin, ama canugiyo cunta inta u dhiibtay, adigana howl kale soo qabsatay oo cuntada isku daadaadiyey canugiyo, adig wax uun si u dayacan oo shaqadeeda wax kale ma qabato. Dee qofkii banaankaas iga mardho waa edab daran tahay, dho ay soo gelin, waxba kama qaadaysa. Laakiin guriga kuusoo galaya, way kula saaxiibaya gurigaaga iyo canugaagii meeshaas seexasid, waxaaga iyo canugii wax si adeerto way ku duubay, gurigii xoogaa adaalanto maanta hagaajin adeerto way duubay, wixii ay duubtay fiidiyoyadii, wixii ay duubtay gaaladii geysay, way dacweysay, meeshaa la geeyey. Adiga calaa xaal ugu dambeyn gabadhii Xubbi ahayd waa laga qaatay, gabadhii life baa looga qaatay. Marka waxaan leeyahay horta ayada Allah kuu soo celiyo canugaaga, laakiin adiga mar hore idinkaga digay. Soomaaliya war ma maqlayso, Soomaalidu war ma maqlayso. Qof wax maqlay a wax loo sheegaa. War naagtan waa jaajuusad, war naagtan waa dulle, war naagtan waa dhib badan tahay, war naagtan wax walbay sameyneen. Qofkii sharciga la tiirsado oo istaago oo iska dhiciyo oo meel walba ka soo maro oo report ka gudbiyo, sidaydoo kale banaankaasay ka mareen. Ha qofkii anoo kale ah dhubuq dhubuq intay keento meel walba tago, sidaa sidaan dhaho, wax ka sheego, iska dhiciya oo runta u sheego, soo fadhiiso oo ka gabanin, wallaahi oo bilahi banaankay ka mareen. War naagtaan iska ilaaliya, naagtaan waa masiibo. Hadda idin sheegaa, waa masiibo. Qofka inte meel kuu soo fadhiisto ku dhahayo sidaan waay, kan waay, kan waxay tahay og tihiin, way aad ula saaxiibaysin. Haddaba sidaa isaga ilaalin kartiin bas naagtan jaajuusada, sidaa isaga ilaalin kartiin idin sheegaya, wax kale idinma sheegaya maanta. Naagtan horta reer isku faraxsan oo caruur haysato oo damaashaadaya oo happy ah ayadoo dhexgalayso ama dhays reerkaas ku faraxsan hore u socda arki.
Aniga idhaa waan soo qarxinay, aniga idhaa waxbay soo jaqday, aniga idhaa waxaa rabtiin idhaa, laakiin ilmaha Axlaam anaa soo korsaday.
Anaa kusoo dadaalay, wallaahi alcadiim, anaa kusoo daalay wallaahi. Anaa keligay biyaha ilmaha intuu iga dhammaaday keligay soo dhalay, qaliilna igu samey emergency ah. Guys, aan waan daalay. Ilmaha soo rabtay inaa iga qadatay gaas, weligeed baa la isdigaala.
Insha Allah way guuleysanayaan insha Allah, adaa mar walba
Zahra, weligeed baa la isnici jiray.
Qofka dhexdhexaad markuu yahay, cadaalad yahay, waxaad ku fahmay markaa isku faraxsan tihiin, nolol fiican ku jirtid, uu leeyahay walaal mi aha, noloshiin way qurux badan tahay, sidaan waay, horey u socda. Arki maysid ayada maray nabad jirto, farxad jirto, la arki maayo. Qofka xunna sidaasaa lagu gartaa. Waxaa la arkaa markuu dhib dhaco, ninkii naagta markay isku dhacaan, gabadha meelaha ka qaylis, dhag luuqa taleefona ka wac, inta ka wac, kaas ka wac, hay anaa kuu ima. Naag walboo la furay gurigeeday joogtaa. Bal fiir, waa kaas. Naag walboo ninka ay kala tageen, naag walboo ninka ay iskhilaafeen, fiiriya, car way la joogtaa. Naag nin isqabo isku faraxsan arki maysid. Haddaba islaantani sidee isaga dhicin kartaa iyo siday dadku dacweysa? Kow, waxaan ku hormarayaa siday dadku dacweyso iyo meeshay kaa soo gasho iyo sidaa isaga celin karto. Waxay kugu dacweyneysaa dowlad uma shaqayso, dowlad ma soo dirsanin, kuwa caruurta ma u shaqayso, dowlad kale uma shaqayso, cid ay u shaqaysaa ma jirto. Ayadaaba shaqa la-aan ahoo wadanka isaga cararto, xagga fadhida. Way kula saaxiibee, telefoon ay kuu soo diree, ninka maasaas ku yeelay, kamaa ku yeelay, anaa ku garab taagan, anaa ku caawin, anaa waxa kula qaban, barararara, social media soo fadhiiso, hebel anaa caawiye, heblaay anaa caawiye, hebelo anaa caawiye. Ayadaa meesha lasoo fadhiisanayso. Kadib adiga waxaa umalayn inay ku caawinaysa, dhubuq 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 dhubuq, gurigay ku imaanaya, gurigaa wax yar wasaqa, sariirta canugi wax yar wasaqa, canugii wax si dhag dhag, fideoyo, sawiro, kaamirad, waxyaabo fideoyo kaa duuban. Ilaa qof guriga ku yimaad maska ilaalin karti mogta. Canugaaga inta fadhiya ama musqusha aadi kartiin. Xubbi hadda kahor maxay ka duubtay labadooda markaaga u imaanaysay, Xubbi iyo Hanada iyo gabadheeda oo banaanka u baxaayo, wiishka markii laga dego ama liftiga, ay gabadhii orday xoogaa ka hormartay banaanka, dhab video way ku duubtay. Labadoo way la socday, hab video way ka duubtay. Ay tiri gabadhii keligeeda socota, ujeedin waa kaa, ciddaba socotaa male. Waxay kaa duubto, adi fursad u siisay, ku gaaladaas u gudbinay bis, wax kale ay samayn kartaa ma jirto. Haddaba dee reerkaaga uu burburo, ninkaaga aad isfahmi weysiin, walaalay waddan qorbaa la joogaa, gaalaa idin dhex joogto, adiga haysa ilmahaaga, dowladda la mar, sharci la mar haddaa rabtid, laakiin iyo idin soo dhexgelin guriga ha isku keensan, maadaama ayada awooddeeda oo dhanba ay tahay awoodda adi aa siisid, in adigu ogolaatid inay kusoo wacdo, in adigu ogolaatid inay kula sheekaysato, in adiga wax walbo dhibo ninka kuu geystay, been iyo run, iyada waxay ku darto, canuguu dilay iyo hebelaayuu dilay iyo kanuu yeelay, been ay adiga kaa duubto. Cod walbana way duubto, halo haday ku dhahdo way duubay, ogow. Ay wax walba kaa duubto, wax walba kaa samayso, codadkii adoo ninkii caynayo, ilmuhu dilay dhahayo, canugaa kan ku dhacay, kaas ku dhacay, kan ku dhacay, dowladdii gaalada wax kaa qaadanaysa, kuwii oo caruurta caynayo, waxaasay kaa duubay, codadkaasoo dhan way sabgaraynay. Kow, kadib waxay ku leedahay aan kuu imaado, anaa ku caawinaya, guriga imaane, bini aadamaa tahay, canugaaga meesha ku ciyaarayo, musqushaa geli kartaa, jikadaa wax u doonan kartaa, asaab caano u dooni kartaa, usoo qasi kartaa. Intuu maqan yahay ayada fadhiga ay joogto ama guriga canuga la joogto, ay arkay canugiio si oo ama canugiio ay duubay, waxay leedahay kahay cid la joogtaa male, cid se ma jirto. Videoyay kaa duube, codaday kaa duube, sawiray ka qaadee, berika maalin way geynay. Haddaba saa uga hortagaysa ku sheeg, adiga iyo xaajigaaga lacalada isku dhacdiin, sorry, oo calaf ku dhammaado oo reerkiin burburo, caruuri joogto meesha, waxba ha ku darsan. Hadday kusoo wacdo, block iska saar. Hadday kusoo raadiso, wax kugu soo qorto, block iska saar. Hadday guriga kugu imaato, block iska saar. Haba ballaminin, bal ha ballaminin, wax walba sheeg. Aniga way isoo weerartay awgeedeen ayaa dhoweyd markii xoogaa khilaafka familkeyga ka dhex dhacay, sawirka wiilkeyga soo saaratay profileka, canuga laygu qoro iyadoo dhehaysa codad iyo waxyaa cadeymo badanaa ka duubay. Sawirkii wixii waa sheegay, waa report gareey, wax walbaan ka gudbiyey, wax walbaan ka qoray, wax walbo caddeyn oo social media soo dhigtay aan ka gudbiyey, wixii oo dhan waa save garaystay. Waxaan qabsaday hoos hoos aan u qabsaday aniga dowladda ana noo taala, waa ka shaqaystay. May maqlaysa? Sawirka isla daqiiqad kadib waa tuurtay. Daqiiqa maxay u haysa weyse sawirka wiilkeyga way saaratay. 10 daqiiqa ma saarneen, way ka saartay.
TikTok hadhihin, YouTube hadhihin, 4 saac u fadhiya, videoyaan ka duubay, dadkay u dacweysaa, dadkay yeeshay. Anaa 1000 video ka duuba, maantana u fadhiye. Car anihay dacweysaba, ani baakaasa i dacwey koya aan ani koya aan ani maxay ka qaaday aniga koya aan ani xayga qaaday ani ana idin dhahay. Hana waa jaajuus, magaceedan sheegaya, Hana Abukar waa jaajuus, waa rufiyaan, waa dadkay dacweysaa, dadkay video ka duubtaa, islaamaha iyo nimankay kala geysaa, been bay ka sheegtaa. Waxay dhahdaa wuu idila dhe canugu wax beenay ka gudbisaa. Kadib naagii dhuq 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 ay leedahay, canug i wareej kan wareej meesha bereda isku dhacdiina waxay kaa duubtay gudbinay. Bal aniga Maxamed ah meel tagay isoo dacwey, waa kaas isoo dacwey. Bal codadkeeda dhan waa haya ani, ayadoo dhehaysa Maxamed mi ahaa annagaa kusoo dirnay islaanto inay meelaha ka cayso oo soo fadhiiso, inuu hadlaan rabnayo, uu soo hadlayo, dantaan ka lahayn waa ka gaarin. Kulli waa haya codadkeeda. Bal anihay soo dacweysa, meel inta tagto Maxamedaa saas ahay soo dhahda, ani ha tagtaba waa kaas car ama canugeyga dambe soo saarataba. Digniin last warning ay qabta, digniinta u dambeysa soo saarata. Marka adiga iska dhici ninka haddaa kala tagtiin, caruur idinka dhexayso, si nabada ku dhamaysto, ku dhamaysta. Haddaa diidiinna oo ka maarmi weysiinna, dadaad leedahay, dad ule ku dhamaysta. Haddaa diidi weysiin, waddan dowladeeda joogtiin, dowladda system nidaam ku kala baxo, ku dhamaysta. Laakiin naagtan yay kusoo dhexgelin. Xubin waxaan le Ilaahay awlaada kaaga soo qaado, adiga inta Islaam caruur laga haysto Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyo. Habeen hore sidaad u oysay, hooyo qalbi leh, hooyo walbaa dareemi karto caruurteeda adoo arkay lagaa qaatay, aad iyo aad u xanuun badan tahay. Anigu waa soo arkay anoo sidaan u fadhiya canugeyga laga watay, laakiin hooyihiisaa wadatay. Aniga waa anaa xanuunsaday markii aniga laga kaxeeyo, laakiin inkastoo hooyihiis ay wadatay. Bal adoo gaal uu kaa wadanayo ama dad kale kaa wadanayo ama dowlad kaa wadanaysa, ka waran? Dowladduna mar walba ogow, sabab la-aan ilmo kuma qaadato. Horta taas xaqiiqa waay. Inta qof adoo iska fadhiya gurigaaga imaado caruur kaa qaadanaya ma jirto. Sabab la-aan caruur lagaama qaato, sabab la-aan caruur lagaama qaato. Mar haddii lagaa qaatana, inta meelaha soo geshid, ha qaylin, ha oynin, ha waalanin, TikTok ha ku waalanin. Meel walbo way xanuun badan tahay, waa la oynaa, waa ogahay, laakiin TikTok iyo meelaha iyo fideoyadaada la duuba, waxaa leeyahay qofkan waa waalan tahay, kheyr mas-uul, ilmo ma hayn karto. Adaa isbitaal gwaalida lagu diraa marka dambe. Waxaaga tartiib u dhamayso, xafiis walba tag, meel walba tag, tartiibba waxay kuu diraan la shaqeey, wax al waxay ku dhahaan la shaqeey. Marmar hooyoyin waxaa arkay 10 canug, sideed canug soo dhalay oo laleeyahay ada ilma heys ma taqaanida, iskuulka qaabka hooyanimada carruurta loo haya lagu bara, meelaa lagu dira koorse yaroo 4 bil 6 bil ah, hayade aad la shaqey, waxay ku diraan samey, wax walba waa ku siinayaan. Marka dambe waa lagu soo celinaya. Haddii qalad weyn oo maanta naftooda halis ku jirto aysan meesha yaalin, waa lagu soo celinaya. Laakiin naagtan ka fogaada, islaantan ka fogaada. Islaantan social media ka bootaysaa, baqbaqay dhahdaa, ciday og tahay male, ciday u shaqaysaa male, cid ka warhaysaa male, waa jaajuus. Waxay adigu kaa aragto bay geyn. Qof walbaana samayn kara. Maanta canugaagu dayacan ama canugaagu dab ku dhacay, sawiradii fiidiyooda haddii la qaado la geeyo, waa lagu qabsan, cid walba ku dacweyn karto. Waa intaas. Haddaa is leedahay daday caawisaa, daday wax u qabataa, daday wax yeeshaa, daday ka yeeshaa, waa qof shaqay wadankii ay sharciga ku laheed oo intaas sano deganeed kama cararteenoo oo 30-ka sano ay joogtay, dadkii gadaashood imaada shaqaysto, canshuur dhiibo, wadankii wax ka qabsaday. 30 sano kadib qof wadan kale qaxooti hadda ku ah, walaalay xabad kuu qaban maaye, banaankaas ka mare, waxaaga hayso. Laakiin social media ha ka ooyin. Ilaahay intii muslima oo caruur laga qaatay oo qurbaha joogto, Ilaahay waxaan ka baryaa gaaladaas inuu Ilaahay uga soo qaado. Ugu horeysa walaashiin Faadum Buranbur, gaaladaas inuu Ilaahay ka awlaada kaaga soo qaado. Hooyooyin badan oo ooynaya, hooyooyin badan oo murugoonaya. Hadda waxaan arkay, inkastoo waa soo xaqiijinaya, insha Allah muuqaalan kasoo sameyn doona hadday ii suurta gasho, hooyo Soomaaliyeed oo ku nool Faransiiska oo canugeedii dhintay, shil galay gaari, geeriyooday, meydkiisa xataa loo diiday inay soo qaadato ama inay ayada aasto. Waa dhacdo xanuun badan, laakiin sabab ayaa jirto. Soomaali haddaan nahay, qaladaad badan inta sameyno, wixii qalad naga dhaco, wixii systemkii wax naga qaldamaan, awlaad markii la qaato ama wixii noolagu qabsadaan leenahay waana la cunsuriyey, waana la dulmiyey. Cid qurbaha kugu dulminaysaa ma jirto, dowlad ku cunsuriyeynaysaa ma jirto, dowlad ku dulminaysaa ma jirto, dowlad caruurtaada micno dara ku qaadanaysaa ma jirto, ilaa sabab. Sabab waxbaa jir. Waxaan haddaa samaysid, gaariga oo kale aa wadid, waa aragtay, waxaa lagu leeyahay Baarkin qaldan haddaa dhigta ama baarkinka oo adoo lacagta bixin waqtiga saacadda kaa dhacdo, intaasaa lagu ganaaxaya. Haddaa dhigatid, waa dhiganaya, waa lagu ganaaxaya. Ma qaylin kartaa? Waa may. Dadka iskuulka aado, kuwa ceerta qaato, lacagaha la siiyo, waxaa lagu leeyahay bishii waa 30 maalin, weekendiga markii laga reebo. Maalin haddaad gembisid adoo xanuunsanen iska joogtid, lacag intaasaa lagaa jaraya. Waa la wada jooga, rag iyo dumar, lama aadaya iskuulkii, waa la wada seexan. Bishii markii la gaaro lacagtii waa lagu sheegay lagaa jaraa, la oyna. Waxaa la leeyahay, haye, aniga waa la i cunsuriya, waxbaa layga dhim. Maya, Islaam baa canugii dayacayso, ilmiyaa wax ku dhacayo, ilmiyaa si ama canugaa wax gaarayo. Hadda gabar Finland joogto ayaan dhowd canug laga qaatay oo kale. Waxay leedahay canugiyaa dhaawaca gaaray gacanta, wuu dhacay. Okay, wuu dhacay oo gacanaha wax ka gaartay. Takhtar waa inaa geys. Takhtar ma geyni, gurigay ku haysatay. 2 isbuuc kadib ay takhtarka geysay. Waxaa la ogaaday gacanta inay jaban tahay, laf yar oo gudaha ay jaban tahay. Goormuu dhacay dhibka? 2 isbuuc ka horeysa. Waa loo jeedaa dhib cusub inuu ahayn, dhaawac cusub. Intay ku haysaa la yiri 12 maalin. Waay takhtar u keeni weysay? Khayr mas'uula tahay. Waa laga qaatay ilmihi. Waa soo oyna, intaa soo fadhiisanaya, ma soconayso. Canuga hadduu dhaco waa lagaa qaadanaya leedahay haddaa takhtarkiisa. May, canug hadduu dhaco, ilmaha waa dhib badan yihiin, waa ogtahay, kursigay koraayeen, miiskay koraayeen, adoo ogeen, adoo wax canug waxbaa ku dhici karo, takhtarka la tag, carar. Xataa waxaa lagu ogolyahay canuga hadduu dhib badan yahay, uu fagfag badan yahay, uu aad u dhib badan yahay, waa u sheegi kartaa dad ku caawiyo ama dad waa kula wax ku caawiyo, ku garab istaago, si waa lagu siin. Meel walba lagaa caawin haddaa caawinaad dalbatid. Caawinaad haddaad dalbatid waa lagu caawin. Laakiin gaaladan aad maxaa le ama dowladdan aad mar walba aad leedahay canugi hadduu dhaco. Hadda gabadhaas canuga ka dhacay oo Finland joogtay oo 2 isbuuc guri ku haysatay oo jabnaayo, kadib la ogaaday ilmaha laga qaatay, waxay isdhehaysa canugiyaa dhacayo, wuu jabayo, amaa lagaa qaataa ilmaha. Hooyadaas waa dhegeysta videoyadeeda. May, canug hadduu dhaco jabo, ilmo waaye, oo dhici karaa, wuu jabi karaa, wuu boodi karaa, wuu xanuunsan karaa. Takhaatiirta la tag, la kaasho. Canug hadduu keligiis gooni gooni yahay xataa wax u sheeg, la tasho. Dowladdu adigun bay ku caawinay. Adi ilmaha marka lagaa qaadayo, adiga dhibkii oo naftiisa halis ku jirto laleey lagaa qaaday, xataa naceeb maahano. Waxaa laga yaabaa in ilmaha unbay badbaadin, Ilaah wax badbaadiya. Naagtan iska ilaali, sidaa kale wax u dhamayso. Muuqaalka dhan ulajeedkiisu waa naagtan jaajuusada iska ilaali, ha la saaxiibin, guriga ayaa imaan.